Ma garanayo dee waxay ku kala fiican yihiin. Aniga ma ogi, I don't know. Ilmaha waxay ku kala wanaagsan yihiin anigu ma garanayo. Kolay labadaba isku sibaa loo dhalay, 9 biloodna waa la wada.
Niyow, mataqaanaa Huda Amuuray, adduunyadan cadaalad waa ka dhammaatay. Run baan kuu sheegayaa, dadkan uu jacaabud wey. Dad baa maanta qabuuro la fogaya difaacaya, qabuuro qof dhintay oo la fogayo yay ku leeyihiin. Maya, hadda waxaa dhici karta waa qof dhintay oo la cashuurayo. Adduunka ma laga maqlay?
May.
Maya.
Daahir Calasow.
Dhegayso, hadda waxaan kugu soo diraa WhatsAppkaaga fiidowyaashaadii, sawiradii uu ka soo qaaday, iska shuruudyadii oo dhan hadda WhatsApp kugu soo forargariyey. Waxay ku leeyihiin hadda wax u diray hala keeno.
Caashay, WhatsAppkaaga fiiri marka. Fiiri.
Dhegayso.
Hooyadood iyo majeerteenba anaa wase.
Dhegayso.
30 sano hadda kadib ayaga caynaya, meel usoo fariisanaya. Hadday run tahay Daahir waxa loo soo diray, ninka uu usoo diray, hadday run tahay, fiiri WhatsAppkaaga gal.
Dhegayso, waxay leeyihiin stress ka qaadin.
Gal fiiri baayo.
Waxay leeyihiin, mataqaanaa, Harada Xasan iyo rag waxay leeyihiin nin kastaba ii soo dir saan gabadh cawrada nin ugu diraa. Bal akhlaaq darada fiiri. Ma gabadha cawrada ka faafinta ka qayb gala? Haddii wax loo diraa iyadoo ba arkaysa.
Iisoo dir Daahiro yab, wallaahi adduunka.
Fiir akhlaaq darrada ay ku wada hadlayaan kulligood. Fiir, waa hus hus, waa wixii Sundi Salaad way inkire iyadoo dhegaysanaysa inuu yidhi aniga wiil unbaa gabadhaas ka dhale oo igala dhexeeya.
Soo qabso, marka waa soo qabanaya qalanjo. Dee haa, way qarinayaan Daahiro, waa la qarinaya.
Way qarinaysaa, fiiri.
Daahirow, aniga dadka been kama sheego.
War ilaahow haddaan caawo idintu baraacayo ama aan qalad ku hayo, ilaahow rabbi waagi bari.
Daahirow, mid baa kuu sheegaya walaal.
Waa gabar Soomaaliyeed.
Shalay toola idhigeyso.
Baraac maxaa keena meesha?
Idhigeyso. Daahiro, shalay markaa kuu imaado buu kugu dhahay Maxamed Goobe qof goba weeyaan.
Dhaqan xumo maxaa keena? Haa.
Saan sheega ma noqday?
Haa.
Haye, gobonimadaadana waa loo dhashaa in adeerka imaan dee waa leelkase.
Okay, dhegeyso, dhegeyso Caaisha. Hadda ka hor ma ii timid?
Ah.
Qolkayga lacag ma kuu siiyey?
Ah.
Weligaa hadalkaaga ma iga maqash?
May.
Meel aan ku sheegay dhibkaaga ama hadal ama makula soo xiray weliga taleefanka isma ku heli?
May.
Intaan ku caawiyo oon kaa farxiyo ma ku diray?
Ha.
Meeqa sanaa ka soo wareegtay? Dadkaan waa dadka jaahiliniyo, dadkaan dad jaahilini waaniyo. Gabar yar oo ilma laga qaatay wax laga tabaraaci kara maxay yihiin? Xaggee gabadha qabiil ka soo gashaa? Gabar yar oo ilma laga qaatay oo u baahan Ilaahay rasuulkiisa u baahan oo naftu ay hayso oo aan seexan oo habeen kiniin isku inta kiniin la qado ishurdisiinaysa oo nafta iska qaadaysa.
Hadda
Adiga calaa xaal caawa giftarkii oo dhan baa hadda raadinayaa. Qoslaaye walaal kulliyaan wacayaa, tiim giftariska qabiiladoo dhan baa wacaya. Caawa ha lagu caawiyo ee qolka kayga isugu tegaynaa, si fiican waa lagu caawinaya dadkaana. Ilaahay baa ka weyn. Haddii adiga keliga aad taho walaal kula dhal, Ilaahay baad micigiis tahay. Ilaahay waa keli, soo maaha?
Ma sax.
Ha, qofku moogta meesha lagu tushaa Ilahay subxana watacaala waa joogiyaa.
Been maaha.
Dadkuna waxay dhahaan bisha ku jecel Bakool muxuu kaa dhibaa? Haddii hadda Soomaali ku dhakun nacdo, Ilaahay ku jecel yahay, wax wax kaa qaadaya male. Salaada un duko adiga.
Qaadaya ma laha.
Salaada Ilaahay duko oo salaad la'aan yaan lagu gaadin. Ha.
Insha Allah.
Haddaa salaada ka tagto ka bixi maysid dhibaato. Salaada Ilaahay duko. Waxaana waa laga baxayaa. Waxaa hadda meeshaa soo koraayana waxa weeye waa dad qaacinimo iyo qurun iyo qabyaalad ka shaqaynaya wey. Ha, waxa uu samaynayay Qaalid Mulla maanta ya hadduu Harar Xasan wax yahay nin rag ah oo laba xaniyooda oo Cabdi Ciise ah, maanta in qol reemaha saas lagaga caayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo lagu falanqeeyo oo loo soo furo ninka qabiilnimo ya.
Qalad weeyaan, qalad lama arka laakiin.
Ha, seeba lagugu falanqeyn karaa horta qol?
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Gabadhana waa salaamina walaasha. Waxaa samaysaa qolka soo furday gabadha meesha barnaamijka kala tuur.
Gabadha horta iska dhas, adiga soo cashay marka xoogaa soo nafisto iyo imow. Wax kaa halaaba ma leh. Dhow war aan shiri ku socono, wallah wax kaa halaaba maya.
Diyaar waa, iisoo duceeya bal guys.
Ah, qolka aan iska xir, stresska kugu siyaadaya. Tartiib si degana u baashaalinaa, iska dhaaf.
Daahirow, fiidiyoyada gabadha ma u dirtay? Na wax ma laguu soo diray, ma aragtay?
Sug, saas ku jira.
U dir Daahiro, u dir bita, u dir. Anina qancaan rabaa. Labaaye macaane.
Hudaamun.
Caasho, Caasho, haa.
Waa ku salaamayaa. Kuma jeedi.
Waa kaa qaad.
Haddaa ku arkay.
Waa kaa qaaday boowa macaan ah, waa kaa qaaday.
Waxba aniga ay ha iisoo dirin sharmuuto eh. Adiga eyga futada intaa saa u kala qabatid iska dhex geli. Hooyadaa siilka ka wasay, sharmuuto ee candhada weyn leh. Qabiil baa ku riixaya.
Ma tee wey, ma garanaysaa?
Saqiirka cidna ma qarinayso, Ilaahay baa caadila. Xaqa haddii afka laga daboolana feeruhu ka dilaaca. Adeer, wiilkaygii gabadheedana xaqooda ma qarsoomaya. Wax walbood samaysaan, si kastood u dabooshaan, ha ka yaabin inaad qarisaan, mana qarin kartaan. Waa isdaalinaysaan, fahamtay?
Gaalada anaga waddanka kugula nool nahay Jarmalka joogta soo maha?
Haa, Jarmalkay joogtaa weliba.
Waxaa Gobolkee joogtaa?
Gobolka ugu cunsurisan bay joogtaa. Baayar soo maaha?
Baayir anaa joogay.
Daahiro, ma u dirtay? Alla ilaaho, alla ilaaho. Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah sal.
Laakiin Laakiin walaalayaal, ninka waxaa
Intaasoo isoo diray 10 iyo intaasoo isoo diray 10 iyo intaasoo isoo diray.
Maya.
Qoftaan tol male, dadna male niyo Soomaaliga gabadhan la garab qabto, gabadhan hala garab qabto.
Maya. Daahirow, Daahirow, Arrinka ilmaha qaabka lagu soo celi karaa idiin sheega.
Soomaaliga gabadhan hala garab qabto. Gabadhan hala garab qabto. Soomaali ninkaas wuu baabi'iyey nolosha.
Waxa miyay qabataa, guys? Waxa miyay qabataa? Miyaa u qalmaa? Waxa miyaa u qalmaa in dadka Hawiyaha fiiri, Daahir Calasow waa Hawiye baa lagu leeyahay, maxaa ka doonta?
War ma mushin baa joogtaa?
Okay, in adeerkay baa taa waa fiidiyoyadeeda anagoo qaawan baa u diraysaa.
Wax kala war kalaan hayaa. Waxaa la yidhi Ilaahay xaqa bini'aadamka fiirsha. Wallaahi caawa qolkayga waxaad kula kulmaysaa gabar kaamirada kuu furanaysa oo nin oo reer mahada oo nin kale oo isla ciddeeda ah oo fiidiyo qaawan ka duuba qolkayga markaa soo fuusho yaan kula kulinsina kaama furanaysa oo weliba ina islaan ah. Bal fiiri dhibka caawa halkuu gaaraya caawa arag. Hadda wallaahi haddaan kuu soo qabanaa qolka daarta, qolka soo saaraya oo kaamirada kuu furanaysa oo la yaqaano qoys caana ka dhalatay. Kaligaa ma aha.
Daahiro, aniga waxaa ima qabato, ma fahantay? Waxaa aniga uma qalmo, waxaa waa qalad gaf ninka waa inuu naftii dhaafiyo unbaa hartay walaal, si kastuu ii galay ilmahaygii.
Waxaa ku bishaaraystaa horta anigu ilaah haddaan qof bini'aadan kaaga diray Wallaahi oo bilaahi.
Haddana anoo qaawan buu meel kasta la taagan yahay. Walaal, cirdigaygii sharaftayda aniga nin ilama dhalan, nin ilama dhalan walaal.
Maamidan halkan ku soo qoraysa fiidiyowga na tusa, gabadhaanu qaawan bay idin tustaa.
Anoo qaawan mawaalintihiin anoo qaawan baa anaa soo
Edab darridiina horta.
Caaishay, Wallaahi inaan qof foorar garayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi keliga han kuu soo diray.
qarxiya. Waa mahadsantahay in adeer anoo
Waa wallaahi waa bilaahi.
Adagtaa
qaawan baa
Weligay lagama yaabo inaan qof kale kaa aan u diro.
Na tus ku lahaa, maxaa la tusaa? Ma waxaa la idin tusaa gabadhaanu qaawan baa rabtaan? Been baa soo wada qorin, gabadhaanu qaawan maa rabtaan? Ilaaha inka weyn, Ilaahay wixii gacantiina ku jirana Ilaaha laga baryay. Raalli ahaada. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Na tus ku lahaa, maxaa la idin tusaa?
Stresska dhaaf, qolka iska xir yaa dadka stress.
Fahmaysid waa ilma adeeradii, waa ilma adeer.
Shiino Culay baa yimid, Daahir baa soo qabatay.
Shiino Culay iyo aniga waxaa u socnaa iyada aadaynaa, aan wada aadaynaa. Qolka iska xir. Dadkaani waa dad aan sharaf lahayn, dadkan waa dad aan walaalnimo aqoon. Waxba ha ka falina sheekaysigooda. Qolka iska xir caawa aan ka wada hadlaynaa qolka.
Hay Daahiro, orod iska baxa iyo dhib ma lahan. Hay.
Ay, qolka iska xir.
Idhegeyso, qofta la dhahaya Caashoy, baaya isdeji horta, ma fahante?
Waa deganahay.
Caashoy, Caashoy, isdeji, salaad tuko intaadan kowdii hore qolka aada teginin, salaadaada tuko, ducayso. Maxaan ku dhahay tolo wixii kuu roon Ilaahay, Ilaahay baa baaya kaa sigroon, Ilaahay baa baaya wax walba gacanta kuugu haya. Ummadda Nabi Maxamed 15,000 baa nagu daawanaysaan. Ilaah baan inku daariyey, qof walba si niyad ah gabadha ha ugu duceeyo. Qof walba, Soomaali Maxamede, inta qabiil iyo waxaa iska dayno, qof walba si niyad ha ugu duceeyo.
Inuusan waxba ii dhimin oo sidaydaasaa iska ahaado, sida shalay u noolaa inaan iskaga noolaado. Wax dadku way ku faantay, Ilaahay inuu hore ii kiciyo aanan waxaa u jabin intaa igu soo duceeya. Wallaahi ani been ma sheegay, moogi waxaa dareemayo aniga dhan si kala ahay, ma fadhiyo, ma fahanteen? Xaaladaha ay jeexjeexaaday anyways.
Caasha.
Calaykum salaam. Ilmahayga xaqiisana cidna ma qarin karo.
Qalbigay ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, isug. Ilmahayga naabal isug aan hadlay, hadalkayga sugin baa ibliste.
Yeri.
Ilmahayga yarka ah waa saqiir, ma hadli karo, waxba ma sheegi karo, idinma dhihi karo maanta waxaasaa liigu sameeyey, waxaana aabahay igu sameeyey, waxaana hooyaday ku saxneed, idinma dhihi karo maanta. Asaga un baan caddayn kara, idinma caddayn karo. Waa saqiir, been baa laga sheegayaa. Waxaa la rabaa afka in laga daboolo. Ilmahayga gaalada la siiyey 2 sano iyo abaf buu jiraa, gaal buu la noolyahay, ma fahanteen? Ilmahayga yarkaa ima yaqaano, waa iga cararaya, asagaa sabab u ah waxaasoo dhan. Walaalkay baa u geeyey, wuu arkay, waa u soo cadeeyey. Walaalkay ninkii intuu wacay buu ku yiri, "Maxaa beenta u sheegaysay? Waa khaldamay," buu yiri. De yacni anuu dee waxaa sida saasaa rabay inaan sameeyo wixii dee inay been uu sheegay waa la dareemay, ma fahanta? Wuu arkay walaalkay, indhihiisu ku arkay, markhaatina ima noqon karo, idinma dhihi karo waxaasuu dee sameeyey amba been weeyaan amba walaashay baa saxan, idinma dhahayo. Waa aragtaan, ma haysti wax garab ii noqda, laakiin asaga ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Haddana Garab bay siinayaan dadkoo dhan, way iga raaceen. Sax, qabiil baa wada. Anu horaan igu sheegay, naagaha walaale waa la liidaa, ma fahantay? Naagaha waxba ma aha, naagaha way hooseeyaan. Nin iyo naag markay noqoto, ninkaa sareeya, ma fahanteen? Waa layga hiiliyey, waa layga hiiliyey, laakiin Ilaahayna igama hiilinin. Ilaahayna wuu ii jeedaa, wuu noo dhexeeyaa, xaqaygana waa helayaa, mana aamusi doono ilaa ay tan ugu dambeyso nafta igu jirto. Ilaa markuu carabka i qalalo unbaan aamusayaa, inta ka horeysana waa sheegayaa, mana qarinayo. Qof kastana waan tusayaa, waana idin tusayaa. Qof walboo rabana wuu ii imaan karaa, fiidiyoyaal baana kasoo duubayaa, ma fahanteen? Ilmahayga yarkaa mar walbana waan.